Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu doonaa inaan ogaano trigonometry identities formula, Pythagorean identity la yidhaahdo, iyo how this come from. Sin square plus cos square is equal 1 waa Pythagorean identity first. Halkan waxaynu ku arkaynaa halkuu tanku isaguna ka yimid ama cotku. Cotku waa sin divided by cos, saynu ogsoonnahayba. Dabadeed waxaanu reciprocal ku yahay ama kasoo horjeedaa tanka, sida meesha ka muuqata. Tanka iyo cosku waxa weeyaan isweydaar bay isku yihiin, oo tanku wuxuu ka kooban yahay sin divided by cos, halkuu cotkuna ka kooban yahay cos divided by sin. Halkan waxaan ku aragnaa formulada one plus tan square is equal sec square. Sec square waa maxay? Isaguna waa rogaalka coska, one divided by cos. One plus cot square is equal cosec square, isaguna waxa weeyaan waa rogaalka cosec, waa rogaalka sin, oo one divided by sin. Saynu haddaba ogsoonnahay, Pythagorean identitygu waxaa qaab nooceeya ayaa looga dhaliyaa formulada koowaad. Tusaale ahaan, cos square plus sin square equal one. Dhinac walba haddaynu cos square u qaybino, waxa weeyaan cos square divided by cos square plus sin square divided by sin square equal one divided by cos square. Labada cos baynu isla goynaynaa markaa, labada cos baynu isla goynaynaa. One plus tan square haddaynu idhaahno, one plus tan square ayaa inoo soo baxaya, waayo labadaa markaynu isla jarnay waa one, labadan kale sin divided by cosna waa tan is equal secant square. Bal formulada ku xigta markaa, tii kale ee Pythagorean identity aynu naqaanay, baseka inoo ahayd ba, dhinac walba sin baynu u qaybinay iminka. Markii hore maxaynu u qaybinay? Cos baynu u qaybinay. Iminka dhinac walba sin u qaybi, waa cos square divided by sin square plus sin square divided by sin square equal one divided by sin square. Cos square plus one equal cosec square bay noqonaysaa markaa. Oo waxaa sida ay ku timidna halkaasay nooga caddahay. Dhinac walba sin baynu u qaybinay. Haddaan xikmadda aan soo sheego, haddaan soo sheego one divided by cosec square. Waayahay, tallaabada ku xigta, bal haddaynu example qaadano, example haddaynu qaadano, examplekan waxa weeyaan tan divided by sec square ama tan plus cot divided by sec theta divided by cosec theta. Waayahay, haddaba sida haddii sideen u furfuranaa, tanki ayaynu bedelna, left hand side baynu qaadananaa ama right hand side-ka. Haddaba haddaynu left hand side-ka qaadano, tanka ayaynu bedelanaa marka hore. Tanu oo left hand side-ka waa tahay noo muuqataa. Therefore tanka haddaba haddaynu bedelno oo aynu sidaano bedela, waxaanu ku bedelanaa formuladii aynu naqaanay ee ahayd rogaalka coska iyo sinka. Rogaalka coska iyo sinka ayaynu ku bedelayaa. Bal intaasi ayaynu ku joojinaynaa, halkaas ayaynu kasii amba qaadanaa markaa.